Dhiigkarka ku dhaca hooyada uureyda ah iyo sokorta ku dhacda hooyada uureyda ah iyo dhiig la'aanta ku timaada hooyada xilliga uurka leedahay, intaba waxay saameyn ku yeelan karaan caafimaadka ilmaha, waxayna sababi karaan in ilmaha caloosha ku meedaan, ay noqdaan ilmo ku meeda uur ku jirta. Si looga hortago maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah in hooyada ay isticmaasho cuntooyinka ay ka mid yihiin dalaga, ay ka mid yihiin khudaarta, ay ka mid yihiin hilibka noocyadiisa kala duwan, ay isticmaasho caano, ay biyo badan cabto, qof nasiino fiican qaadatay noqoto. Haddii problems maskaxiyan ay la kulanto ama dhibaatooyin ee taqaano sida loola xaliyo, ay dhakhtar u tagto si daawooyin iyo caafimaad iyo talooyinba loo siiyo. Maxaa yeelay hooyada nooc walba ee caafimaadkeeda yahay, haddii noqon lahayd maskaxdeeda sida dareemayso iyo sida jismigeeda dareemayo iyo cuntada cunaysaba, waxay qaabeynayaan caafimaad qabka ilmaha uurka ku jira. Si loo helo ilmo caafimaad qabo, waxaa muhiim ah in la helo hooyo caafimaad qabta. Waxaana lagu helayaa inay cunto caafimaad leh iyo ay ku noolaato deegaan caafimaad leh iyo marxalad caafimaad leh oo maskaxdeeda caafimaadkeeda ka qayb qaadanayso. Magacaygu waa Dr. Xanaan Axmed Muuse. Aad u mahadsantihiin.